Asalaamu calaykum. Kasoo bilow maanta oo bisha 10 ay tahay oo Isniin ah ilaa iyo 3 maalin oo soo aadan, 13da bishan, Barca Rodri waa imaanayaa, Alvarez go'aan cadaan laga gaaraya, Ferran Torres waa baxaya. Sababtana waa tanaan. Sabeelo, maanta mid kamid a muuqaalada ugu fiican ayaa idin soo duubaya, sababtoo ah wararka idin wad ayaa ah markaa runtii kugu waali ah. Sidoo kale, saxbiyaalo, ninkii ah Diego Simeone oo lagu diray Jose Mourinho ayaa u tashaday, saxbiyaalow, siday ku dhabar jebin lahaayeen kooxda Barcelona. Ninkii ah Wright oo Arsenal goolhayeeda Kepa markaa runtii dhaliilay. Sidoo kale Pep Guardiola oo mar qarka u fuulay inuu xulka Talyaaniga markaa runtii macalin u noqdo Harry Kane. Sidoo kale ninkii ah markaan Xabi Alonso oo hadlay. Ha ka reebin, saxbiyaalo, markaan kooxda baaqista Germany Real oo markaa Arsenal albaabkeeda soo garaacday, Marmoush oo kooxda ka tagi karaayo, ninkii ah Araujo oo markaa lagu soo dhaweeyey kooxda Liverpool. Ugu dambeyn gaaladii waaweyneed ayaa usoo laaban doonaan kooxda Real Madrid, halka Enzo Maresca ka hadla arrinkii Cumar markaa Marmoush. Waxay u timi kubadda cagta. Xitaa waxaan ka hadli doonaa, saaxiibayaal, wiilka ila socday kooxda Manchester United Boto raaxdan ugu qaado Casemiro aan bedela uu maantana ii keenay. Waxyaabo badan ay muuqaalkan soo fiiri doonto ilaa yiraahdo muuqaalka la saaro share markaan ha iloobina barteena YouTube markaa inaad subscribe ma basantiin. Waayo markaan muuqaalkeena markaan bilaawno, intaan muuqaalka guda galin, sida caadiga ah saaxiibada su'aal ayaa weydiiya, su-aashaasoo badan oo diini ah oo dadkan badan ayay ka jawaabaan. Su-aashan diiniga ah markaan bal aan fiirino maanta su-aasheena diiniga maxay noqon doontaa. Badanaa su-aalaha aan keeno 99% waa laga jawaab. Markaa saaxiibayaal, su-aashan way furudaa midaan qofkii Qur'aan soo bartay ka satan kale, qof kalena wuu la yaabi doonaa. Waxaa sheegtaa suurad laba bismillaahi markaa runtii ay ku jiraan. Waa hal suurad oo markaa ay ku jiraan laba bismillaahi. Markaa bal qaybta comment markaa ugu soo jawaaba dadka Qur-aanka aadka u yaqaan. Markaa runtii tan way u fududaan doontaa. Markaa kuwa kalena waxay leeyahay laba bismillah weligeed la maqal ay soo jari doonaan kuwa weligeed iskool iyo dugsi markaa runtii aan gelin. Waayo markaan mathematical muuqaalkeena markaan aan bilaawno, saxbiyaalow, La Liga, saxbiyaalow, waxaa saddex kooxood ayaa isku haya, waana saddexda kooxood ugu waaweyn waay. Midna waa Atletico Madrid, midna waa Barcelona, midna waa Real Madrid. Xogtan waxay leedahay Real Madrid iyo Barcelona iyo Atletico Madrid waxay u dagaalami doonaan koobka gudaha La Liga laga dhigo. Barcelona waxay u dagaalgali doontaa mar kale oo saddexaad inay qaadaan. Barca waxay rabtaa inay difaacata dhammaan koobabka. Real Madrid iyo Mourinho waxay rabaan inay hor istaagaan, waana sababta ugu weyn loo keenay Jose Mourinho. Diego Simeone laadar kaloo film ku jiro oo asaga qaybta dhex ka soo gali doona ay jiri doona oo sheekadan ba aan ku jirin, familka aan ku dhex jirin, haddana banaanka imaan oo foorkaasa saas taa ummad badan laayin doona. Filimka markuu socdo waa atooraha iyo laadarka waay iyo nin tuulada ku cusub oo isagana foodo wada waay. Tuulada ku cusubna anaga Diego Simeone anin dhahanay ma kaftamo ragga. Abaay abaay, sanadka hadda soo dhaaf maahane, sanadkiisa hore maxaa dhacay? Real intay qabatay jamba ay soo rabeen kubad caadi ah oo rigoore ah, Alvarez u dhali, waxay soo jareen lugtiis kala taabatay. Laba dhakhtar oo China iyo Hindiya ka yimaad camal isku shay dhiibeen, kuwaana koobkana iga rabeen, kuwaana koobkana iga rabeen. Waa dhaartay, waa cadaan. Mar waxaan dhahay labadiina sanadka soo aadan miidin dhaafaan haddaas ka hormaan idinka. Ilaahay muxuu qadaray? Next year intaas qabanay, Real qabtay shan, Griezmann iyo Alvarez oo kale. Real afkii habeenkii shuqulka habeenkii miiska aan jibinayo waay, aan boodboodayo waay. Taageerayaasha markaan farxeen, waxaan okaadii qalad sameynaysan hee waa ku xogtinan adiga dadkii tumaanay ma ilow taageer anaga Barsha waa idinku daraan. Adiga waa qabtay koob daree ka rabe, weliba afar gool miya hafkaan bi u dhaliyay koob daree muhamsan liiga ma aqaane, hal hal kul hal hafkaan bi hore afar gool ugu badiyay, afar gool aan ka dhaliyay habeenka live soo gala. Waa tabaata soo xasuus yani calaamka cana ku sii hadda iga xarasha iga haan hadda ani iga xarashahay ilaahuna kala badbaadi lahay. Soo marka taa waay. Sidoo kale, saxbiyaalow, Andre Santos ka soo iibsadeen kooxda Manchester United ka yimaana dhankaadi kooxda Blues Chelsea wuxuu sheegay inuu diyaar u yahay inuu qaato doorkii uu qaatay Casemiro, isagoo Casemiro ku tilmaamay inuu yahay markaa runtii haliyey weyn, wuxuuna doonayaa inuu sameeyo wixii Casemiro markaa runtii uu sameeyey xilli ciyaareedka markaa runtii hore. Sidoo kale, saxbiyaalow, Andre Iniesta wuxuu yidhi inkastoo markaa Messi abiisa aan u tacsiyey geerida kadib markuu dhintay Messi abiis George ayaa lahaa Messi abiis, wuxuuna sheegay inay jirin erey si dhab ah u dejin karaa qof markuu aabihii waay. Waa run waay, qof aabihiis markuu dhinto, yani Ilaaha u naxariista marka laga soo tago, erey kale qofka dejin lahay ma jiraba, sida iska daga waa ahane. Marka waalidiinteen Ilaahay jannada noo geliyo. Hiidka ugu weyn waxaa waaye, xanuunka weyn waxaa waaye marka waalidiintaada labada markaa weysid ama markaa mid kamid weysid. Inta waalidkooda dhinteen Ilaahay sabeelo jannada ha geliyo. Marka Iniesta marka horta wuxuu leeyahay ma jiro ama ma aqaan wax qofka si dhab u dejin karaayo markuu aabihii uu waayo. Xabi Alonso wuxuu yidhi waxaan rabaa in kooxdan ay noqoto koox dabacsan leh oo aan la saadaalin karin. Nidaamka boosaska inta badan waa badbedeli doonaa si markaa kooxda aan loo saadaalin karin ay u noqdaan kuwo markaa mar walba khatar abuuri kara ayuu leeyahay. Af Soomaali ma la khatar abuuri kara ah. War mararka qaar markay kugu bilaawato, xitaa markay game kala joogo saas waa ii fudud markaa ciyaaraysa isbuuca waxaa kugu dhacay sujugta leh Wax walba sameey, informationka bedel, kan sameey, kan sameey, waa lagu dilaale. Adiga goolashaada ku dhalinaya. Markii musiibo isbuuca musiibada ku jirto, waxaa mataqaana xitaa kooxaha waaweyn ku jiraan. Liverpool la qabanaa, mar iska garaaca, Barca la qabanaa, iska garaaca, Real sidoo kale. Marka caadiyan footballka waxay leedahay mar adaa leh war, xitaa adoo xunaa badanaya waa ku fadhisaa, marna kubadda haysanay, waa masaajeynay, wax walbaa sameynay, waa lagaa badinaa. Aniga markaan kubadda dheelaa, waxaan dad kubadda masaajeeyo niyo inaan iska bedelo noocaasiya. Aniga kubadda waxaan dheelaa 4-3-3 aan dheelaa, 4-2-3 hal dheela jooga, iska dhaaf. Yani Estêvão, Neymar, shaxdii guutaala waa guutaala, shaxdii sii waa arrinkaas gaagaay waay. Marka saas mu dheelayo, kubadda qabana, waa baastana, waa heena kubadda xakameena, ninka saa celina u haay u karkarinaya hal kubadda wada waa laga dhalaa, saaxiib. Marka Xabi Alonso wuxuu leeyahay dheelitirnaa waxaas war leh, haddii la is qabto dhiigaa la iska keenaa meeshan Premier League allaha. Ferran Torres go'aan cad u gaaray. Warniyo Ferran Torreski, war Ferran Torres ma joogtido. Ferran Torres waxaa isleedahay miya dambiil camal ha ku kala kaca isleedahay miya bool door qaad miya? War ma joogtido, hoy, ma joogtido. Ninkii Ferran Torres wuxuu leeyahay saxbeelow, wuxuu dhahay iga baabsiiye baasha ani 12-ka lagu gaaro yirniyo. Hay waa kana xogta waxay leedahay Ferran Torres wuxuu rabaa in xaaladdiisa lama intaan la gaarin ka hor 12-ka Agosto. PSG waxay saacadaha soo aadan markaa horta ay diri doonto dalab rasmi ah. Ferran Torres already wuxuu heshiiyey kooxda Baqiis, shuruudaha shakhsiga waa la isla gaaray. Barcelona waxay ku doonaysaa wiilkan 50 ilaa 55 milyan. Ferran Torres Barca waxay kadib waa hay, maxaa idinku dhacahe? Ee walaal uu kaay arrintaada ku yira maya dee maxaa dhacay? Waa kasoo dahday arrinta, babsi arrinta sheekada. Yani waxaan isleeyahay wadadii bini'aadamka dhan saas mugtay, qofka dukaan furnaa, qofka dukaanka walkacayo, ka kale dukaan ana furnaa. War maalin haddii qof faataxa u marto, adina faataxa kugu marayso, alladii yacmal akhri hay. Hadda marka waa kaas ninkii ah. Markaan Ferran Torres wuxuu rabaa sheekadiisa inay kooxda Barcelona dhaqsi soo gabagabeeyaan. Barca iyo Rodri Barca waxay isku dayaysaa inay sida u dhamaystirtay heshiiskiisa. Dalab hore 45 milyan malaas gunooyin ay la socdeen ayaa laga soo diiday City. Hadda waxay rabtaa inay ilaa iyo 70 milyan wiilkan ku iibiso Barca. Hadda next time kaliya waxay rabaan inay Rodri, Ferran Torres lacagta ka helan inay gaari ku kawaan. Midda kale, taageerayaasha Barcelona wallahi way faraxsan yihiin bixitaanka Ferran Torres. Laba qaab bay ugu faraxsan yihiin. Qaar dadka ilmaha iga dhaaf, aniga dad meel dheer wax kala hadla, aniga meel dheer ka fikira. Ferran Torres hadduu hadda joogo, Barca weeraryahan ma soo qaadanaysa. Cabdikariim Cabdirasaaq iyo Ferran Torres aa isla ciyaaray. Waxaa leeyahay weerarka Barca mu baahnaa leeyahay. Laakiin hadda hadduu Ferran Torres baxo, Lewandowski waa baxay, pressure fuulay. Waxaa leeyahay anaga shaqa ma kuleyn waxaas, ama Alvarez keena ama nin kale keena. Adiga mar kasta weeraryahan weyn lagu keena, laakiin Ferran Torres ku joogo wax lagu keena, brother. Ferran Torres wuxuu isleeyahay Dembele waa kala kacday markuu soo tago Barcelona, adina ku kalkoo isleeyahay, laakiin ma oga meesha inay dad joogaan. PSG inay garbo ka dashay ma oga ninkaas. Saxaabada u nool daacad waaye taa. Marka taa waay. Marka heshiiska Ferran Torres iyo Rodri waa isku dabaqsaani kara. Haddii lacagta Barca ka helaan, Barca lacag kale ku dari doonaan si usoo Rodri soo qaadan doonaan. Taa marka taa waay. Dhinaca kale, saxbiyaalow, Julian Alvarez iyo kooxda Barcelona maanta maxaan ku dhahay aniga? Maalin maxaan ku dhahay? 2 maalin kahor maxaan ku dhahay? Isniinta waa go'aanka ugu dambeeya ee Julian Alvarez. Go'aanka ma dambeyn doono. Hadday dhici weyso, sanadka soo aadan u dhacaysaa ama January u dhacaysaa. Kule sheekada aniga 10-ka Agosto waxaa lagu balansaa inuu fasax ka soo laabto, ilaan Mbappe iyo Bellingham iyo Cucurella iyo ciyaartoy inaa soo laabaan mo Isniinta, waayo season cusub already wuu bilaabay, saana ku bilowdo 16-ka Agosto. Waxaa laga dhilaa Community Shield, laga dhilaa Community Shield aragtaa, Premier League aragtaa leewaay. Okay, Ferran Torres balanka wuxuu ahaa, Ferran Torres baan ku dhahay, Julian Alvarez balanta wuxuu ahaa inuu Atletico u imaado Isniinta, wadaxaajood la galo, sheekada la dhameeyo. Haddii wadaxaajoodkan qayb yar uu ka khaldoomo, heshiiska waa xumaan karaya, heshiiska wuu xumaan karaya. Okay, sheekadan waxay isku bedeli doontaa khilaaf weyn. Marka laba mid ay noqon doontaa in buuq ay ku dhamaystaan kooxda Atletico Madrid inta kale seasonka. In aniga waxaan qabaa hadduu Alvarez ugu qanacsaneen, ninkan iska iibiyo ninkan, sababtoo ah naagan kuu qanacsaneen ma qaban kartid. Xitaa haddaad game dheeshaan, gameka wuxuu kusoo dhamaaday mataqaan, baraaja ma ku dhamaaday, ay gool dhalin maa lagaga soo baxay, aggregate maa kaala adi sheeg. Qofku markuu kuu qanacsan yahay, laakiin ciyaar rasmi meesha ka dhacayso. Marka Julian Alvarez ninkan intuu Diego Simeone gacan u qaaday naga fasaxa. Hadda marka sameeyo maanta Isniin waaye, 48 saacad ay soo aadalne Barcelona taageerashooda wax weyn ayay markaa runtii filayaan. Haddii Ilaah yirahdo Alvarez waa la hadlay Atletico, waa aqbalan iyo waa diiday, waa diiday. Haddii ilaa masiibada bilaabato waa lagu soconaya ilaa iyo Alvarez kooxda ka tagay. Haddii ay fasaxanna waa saarabna waaye. Sidoo kale taageerasha Barca iyagana waa markaa farxadooda waa iyagana. Sidoo kale Samuel Harry Kane waxaa la filaya inuu heshiis cusub u saxiixo kooxda Bayern Munich. Heshiiska waxaa la gaarsiin karaa ilaa 29-kan, isagoo 33 jir ay still haddana jecel yihiin kooxda markaa Bayern Munich.
Ninkii Samuel Wright, halyeeyga hore kooxda markaa dhagaan Arsenal, wuxuu yiri: "Waxaan ka walacsanahay Kepa inuu yahay goalkeeperka labaad ee kooxda. Waxaan sheegaya aniga, haddii Arsenal ay rabto inay qaado koob fara badan leh, waa inay haystaa goolhayo waa fiican oo backups ah. Haddii goolhayo backup kuwa wuxuu yahay ma tamarinayso leeyahay, koob ma qaadaysa." Wuxuu dhahay kadib waxaa tusaale noogu filan qalaadkii Kepa marka uu sameeyey kulankii Betis Dortmund. Waan walacsan oo yiri markaan arkay inuu Kepa uu yahay goolhayo markaa runtii labaad. Pep Guardiola, Paolo Maldini isaga sheeko ay meel fiican isla dhigaan. Markaa xitaa Pep Guardiola uu kasii fikirayay inuu ciyaartooyda markaa lanabka kasii fikiro ee xulka Italy, laakiin ugu dambeyn wuu iska diiday filimka oo wuxuu rabaa inuu familigiisa waqti markaa runtii ula qaato ninka ay leeyahay markaa Pep Guardiola. Sidoo kale saaxiibayaalow, Mike Godis oo PSG ay doondoona u ciyaar kooxda Ajax wuxuu xaqiijiyey inuu hal PSG ay socdaan, laakiin hadda inuu diiradda si fiican u saarayo kooxda markaa Ajax, waajibkiisana uu gudana. Marka Martin Zubimendi, kadib markay waayeen kooxda Real Madrid ninkii ah Rodri, hadda Martin ay u jeesteen. Sidoo kale saaxiibayaalow, haddii ay wiilkan qaadan karaan Martin mar kale maa kusoo laabateen kooxda Real, waa inaad keentaan ayaa Arsenal leedahay qiimo dhan 90 milyan. Waxay leedahay aniga hadda already waa ka maarma, ma u baahni ani Rice iyo balaayi gaala ii joogto. Haddaan rabtin kaala qaatay burgi ma Arsenal waa keensan kaala qaatay, laakiin 90 milyan waay. Kooxaha shaxda ay fahmeen yararkan marka hore iyaga dadka gada jiray, hadda kooxaha waaweynka waxaa gaadaya oo tagay 150 milyan, 35 milyan leel uu leeyahay. Xitaa koox daraskiis waxay ka dhiman tahay 50, 60 milyan uu leeyahay. Hadda waa ka Rodri fiiri taa markaa taa way. Sidoo kalena saaxiibayaalow, Ronald Araujo kadib markuu imaan dhankani kooxda Liverpool, waxaa la horta kusoo dhow dhankani markaa kooxda Liverpool. Liverpool waxaa la yidhi taageer qalbi wanaagsan kaaga horeyso. Liverpool waa great club ayuu leeyahay. Darwin Núñez ayaa u amaanaya maadaama halka joogi jiray ninka helin Araujo. Maxaa iska keenay Araujo iyo Núñez? Waa isku wadan waay, Uruguay ayay isla mataa markaan. Uruguay, Uruguay ku dilay la maqli jiray, wallahi bilaa taa qabta adiga Uruguay u dhimanaysaa. Marka Uruguay waay xulka marka ay leeyihiin Uruguay. Sidoo kale sameeyay David Mumba oo ciyaara kooxda Manchester City yariis ah Southampton iyo sidoo kale sameeyay kooxda Manchester City waxay gaareen heshiis afka ah. Mumba loan ayuu ku aadi karaa markaa dhankani kooxda Southampton. Waxa kaliya harsan waxaa waaye ogolaanshaha ugu dambeeya kooxda markaa Manchester City waa saaxiib yaal. Cumar Marmoush, ninka xal lagu gool kulanka saaxiibtinimo baashaalka ay dheelayeen, ninka markuu imaana dangerous ahaa Marmoush Cumar la dhahay beebay qabt horta nin Pep Guardiola saxiib waa hadaa laacibtaa kugu raaxaysanaya markaas ninkaas inuu ku maamulo rabaa ninka. Hadda Cumar Marmuushkan gagaya saaxiib mogtahay, Maresca hadda wuxuu sheegay in xaaladda Marmoush ay la mid tahay tii James Trafford oo kale. Wuxuu ciyaartoydu waxay rabaan inay ciyaaraan. Trafford waxaa taas oo kale u rabay, wayna u suuragelmaysa. Qof kasta wuxuu rabaa inuu daqiiqad badan ciyaaro. Marka waxaa leeyahay xaaladda Marmoush isaga xataa baxar ay markaa ku jirtaa. Marka nin macallimiinta dhib haysto waxaan dhan inay qanciyaan ayaa markaa laga doonayaa. Zion Suzuki baaqiis waxay hadda markaa runta u dhaqaaqday si rasmi ah weliba ama xooga ninkan ay leeyihiin John Suzuki. Dalabkeedu waxaa lagu qiyaasaa qiyaastii 65 milyan. Wadahadallada waxay maraya heerka ugu dambeeyey yarkaan inay qaataan ay markaa doonayaan. Bruno Guimaraes wuxuu si cad u sheegay inuu doonayo inuu koob iyo taariikh la koob iyo taariikh markaa runtii uu kula guuleysto kooxda Arsenal. Wuxuuna aaminsan yahay in Arsenal ay tahay meesha saxda ah ee marka isaga markaa runtii loogu talagalay ee midaan uu ku samayn karayo. Ninkii ah Samuel Vini Jr arrinkiisa laga hadlo, waxaa ka hadlay Federico Valverde, kabtanka dhanka kooxda Real Madrid. Wuxuu yiri: "Waxaan ku faraxsan dhamaanteena heshiis cusub ee Vini Jr." Wuxuuna sheegay in Vini kooxda muhiim u yahay uuna matalo dhammaan qiyamka kooxda Real Madrid. Sidoo kalena Samuel, ugu dambeyn Real gaaladii waaweyn ayaa usoo laaban doona, raggaa dhan bay joogin. Okay, Cucurella, Jude Bellingham, Tchouameni iyo sidoo kale markaa Ibrahim Konate iyo Kylian Mbappe dhammaantooda tababarka ayay maanta kusoo laabanayaan Isniin haddii Allah awood uu kala noqdo. Mourinho arrinkii Rodri kama xanaaqin, sababta uu og yahay in Real isku dayeen dalab ay mar gudbi rabeen, laakiin Rodri uu ka doortay kooxda Barcelona. Marka wuxuu leeyahay wax dhib arrinkan kama jiro, inuu ku faraxsan yahay kooxda Real Madrid. Sidoo kalena cilaaqaad ka dhexeeya Real Jose Mourinho mid wanaagsan waay. Waxaa la intay nabadii jirto aan ninba nin labadii la egyahay. Markii baraaraha lagu jiro qof kasta waxaa subagaa ka daaya, laakiin markii dagaal yimaado ayaa qofka gubka qof kale soo baxan, right? Jose Mourinho hadda isku faraxsan yahay, maqlo sido haddii Jose uu xumaado war kulan ku hor haddii Jose la dilo shaki bilaabana. Jose haddii horyaalka saddex kulan camal afar isku xogta laga badiyo ama bareej u galo, buuqa bilaabanaya. Laakiin waxaan ka fikir aniga Real wax walba idinku dhaco hadalkayga hadda ama horyaalka la gaaro dhegeyso. Ma sheegin saddex mid le meesha taalo in calaf labadi cuno oo baarka marbadis Real marbadis horyaalka hal dhibic wax lagu kala qaado, cid la eeda markaa ma laha. In Jose la qabto difraker iska garaac Real markaa intaan aad dul qaato, ama in revenge aad samaysaan oo raggan iska celisaan. Haddii ay dhacdeen revenge aad samayn weysaan oo idinkana lisu dhuuq, Jose dhaafa. Jose marka horeba idinka kaystaan dhaafa ninka. Weliba ninkaas ninka kulan saaxiibtinimo laga badiyey orda maalinkii barajo gala ka hor habeenkaas wuu fakaday ka hor.
Kulanka Fiorentina mina waa baxay, waxaana qaba taa markaa taa waaye. Sidoo kale saxbiyaalow, ninkii ah markaa runtii Endrick, Aston Villa iyo Roma ayaa aad isugu lolama wiilkan. Inkastoo Jose uu rabo inuu sii joogo wiilkan, haddana wiilkan ma helayo daqiiqado badan oo dheeri ah. Wuxuu doorbidaa inuu Roma iska aado ama markaa dhanka Aston Villa markaa uu iska aado. Sidoo kale saxbiyaalow, Bruno Guimaraes markuu hadlay wuxuu ballan qaaday inuu mar walba taageerasha, wuxuu ballan qaaday inuu mar walba dadaalkiisa bixin doono, uu bixin doono wax uu fiican leh, isagoo markaa isku magacaabay inuu yahay markaa runtii warrior. Marka bal warka dambe waxaa dhihi doona ama warrior isku magacaab ama warrior markaa isku magacaab. Saxbiyaalow, kooxdii aad Fenerbahce Yurub caadi noqotay gabar. Fenerbahce wixii ummad ahay oo dhan isugu tagay: Ederson Moraes Man City, Nathan Ake Man City. Haye, kan saaxiibka kee horta ku ahaa kii Inter Milan daafac kan Miroslav magaciis muxuu ahaa? War daafic Inter Milan jooga anaa sheegay, magaciis muxuu ahaa? Niyow, Kramaric ma ahayn, muxuu ahaa daafici dheeraa Inter Milan? Milinkovic Savic ma ahayn, muxuu ahaa? Waa baqaan magaciisa daafici Inter Milan. Haye, Fredkii Manchester United, N'Golo Kante Chelsea iyo Asensio, Marco Asensio kooxda Real Madrid. Marka raggii oo dhan ayaa markaa runtii halkaa ka dega, saxbiyaalow. Sidoo kalena saxbiyaalow, transferka marka la joogo, ciidigihii ugu qaalisnaa markaa runtii la kala iibsaday ayaa shaah caadi laga sameeyey. James Trafford 46 milyan ayaa laga bixiyey. Van Hecke Tottenham soo iibsatay, waxay ka bixiyeen 60 milyan. Jeremy Jacquet Liverpool soo iibsatay, 63 milyan ay ka bixiyeen. Haye, Lacroix Chelsea soo iibsatay, waxay ka bixiyeen 60 milyan. Cucurella Real soo iibsatay 55 milyan. Elliot Anderson 135 milyan. Waa kan meesha ugu qaalisan waay. Maya, waxaa ka qaalisan Rogers. Tonali 108 milyan. Haye, Tottenham soo gaatay. Bruno Guimaraes Arsenal soo gaatay. Manchester maya, Liverpool maya weli. Rogers Chelsea soo gaatay. Gordon Barcelona, Real. Hadda marka meeshaan yaa ka maqan? Waxaan soo iibsan meeshaan Manchester ka maqan. Hadda fiiriyaa meeshaan Manchester iyo Liverpool aad ka maqan. Chelsea way ku jirtaa, Real way ku jirtaa, Tottenham laba ugu jirto. Liverpool ay waraa Liverpool Jeremy Jacquet ugu jiro. Chelsea waxaa ugu jirto kow kow labo, Chelsea laba ugu jirto. Haye, Real laba ugu jirto, Barcelona hala ugu jirto. Marka wixii ciyaartoy ah saxbiyaal waa la qarash gareeyay oo wixii la bixin karaa markaa runtii waa la bixiyey. Sababteed qaali markaa damasantiin markaan jeestan muuqaalkayga kusoo koowaad ilaa markaan muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaan share ilowin barteen YouTube markaan subscribe. Waa mahadsantihiin saaxiibkiin taaga beel.